وأن هذا العلم مخصوص بما قد شاع فيه عند كل العلماء بأنه أول علم يفقد في الأرض حتى لا يكاد يوجد، وأن زيدا خص لا محالة بما حباه خاتم الرسالة من قوله في فضله منبها أفراضكم زيد وناهيك بها، فكان أولى باتباع التابع لا سيما وقد نحاه الشافعي، فهاك فيه القول عن إيجاز مبرأ عن وصمة الألغاز.
الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وعلى آل محمد. وحلقة ديني تبنات aynu ku qaadananay kitaabka Alraa'id fii cilmi alfaraa'id. Waxaan ka bilaabanaa alwaarithaatu min annisaa, kuwa dhaxalka qaata ee dumarka ka mid ah. Waxaynu ka soo baxnay dadka dhaxalka qaata ee xagga ragga ka socda. Halkan wuxuu sheekhu inoo sheegayaa biidni illaah dumarka dhaxalka qaata. Hadduu qof dhinto, dumarkii dhaxalka qaadanayay ee dhaxalkiisa lahaa ayaa laynoo sheegaya. Alwaarithaatu min annisaa'i, kuwa dhaxalka qaatee dumarka ka mid ahi, sabcun waa toddoba, cala alijmaal, marka lasoo uruuriyo lasoo duuduubo. Wa 11 waa 11 cala atafsiil, haddii la kala dhigdhigo oo la kala saarsaaro. Wahunna waxa weeyaan: kow, albintu, waa meydka inantiisa. Meydkaasi nin ha ahaado ama gabadh ha ahaado, waa meydka inantiisa, inanta uu dhalay isagu. Laba, bintulibni, waa meydka inankiisu, ibnigiisu inanta uu dhalay. Bintulibni, ibniga meydka, inanka meydku inanta uu dhalay. Wain safala abuuhaa, inanta aabbaheed hoosba ha u dego, bimaxdi dukuur, rag sooca isagoo hoos uga degaya. Meydka inankiisa inantan dhalay, amba meydka inankiisa inankiisii ayaa inantan dhalay, ama kaa kale inankiisii ayaa inantan dhalay. Aabbaha dhalaya inantani hoos ha u dogo, oo inankii meydka ha ahaado ama inanka inankiisii ha ahaado ama inankaa kale inankiisii ha ahaado, rag sooca hadduu hoos ugu fogaado, inantaasi dhaxal bay leedahay. Saddex, al um, waa meydka hooyadii. Meydka hooyadiina dadka dhaxalka qaatiyay ku jirtaa. Afar, aljaddatu, waa ayeyda, min qibalihaa, xagga hooye ka socota, waa meydka hooyadii hooyadeed. Wain calat, ayeydaasi korba ha u baxdo oo ha fogaato, bimaxdi linaath, dumar soocaa iyadoo ku fogaanaysa. Meydka hooyadii hooyadii dhashay, islaantii dhashay, ama taa tii kale dhashay, ama taa tii kale dhashay, ha fogaato iyadoo dumar ku xidhiidhsan. Shan, aljaddatu, ayeyda, allatii ayeydaasoo hiya iyadu umu labi, aabbaha hooyadii ah, meydka aabbihii islaanta dhashay. Wain calat bimaxdi linaath, korba ha u baxdo, ha fogaato dumar sooca iyadoo ku fogaanaysa. Oo aabbaha meydka hooyadii oo ayeydii dhaxal bay qaadan, ama hooyadaa tii dhashay, taa kale tii dhashay, taa kale tii dhashay, ha fogaato iyadoo dumar sooca ku fogaanaysa. Ayeydii xagga aabbo weeyaan. Ta lixaad, aljaddatu, ayeyda, allatii ayeydaasoo hiya Ummu abil abi, iyadu ah meydka aabbihii aabbihii dhalay, waa awowgii hooyadii. Halkaa laba ayeeyo ayaa ka socdo. Waxa weeyaan mid waa ayeyda dhashay aabbaha, midna waa ayeyda dhashay awowgaaga aabbe. Markaa laba ayeeyo kala gaara weeyaan, iyaduna dhaxalkay qaadan. Marka aabbaha hooyadii waa ayeyda, dhaxalkay qaadan, taa tii dhashay, tii kale dhashay, tii kale dhashay, wahaakada. Sidoo kale aabbaha aabbihii islaantii dhashay waa ayeydaaye, iyadana dhaxal bay qaadan, taa tii dhashay, tii dhashay, tii dhashay, wahaakada. Toddoba, alukhtu shaqiiqa, walaasha meydka ee xagga aabba iyo xagga hooyo. Sideed, alukhtu liab, walaasha meydka ee xagga aabbo. Sagaal, alukhtu lium, walaasha meydka ee xagga hooyo. 10, azawja, meydku hadduu nin ahaa gabadhiisii iyo xaaskiisii. 11, almuctiqa, meydku hadduu addoon ahaan jiray ee gabadh xoreysay, gabadhii xoreysay ama gabadhaa xoreysay casabadeedii, dadkii casabadeeda ahaa, almutacasibuuna bianfusihim.
Oo gabadhaa meydka xoreysay haddii la waayo, waxaa booskeeda imanaya gabadhaa meydka xoreysay aabaheed iyo awowgeed iyo inankeedii iyo walaalkeed iyo adeerkeed, dadkaasaa imanaya. Almutacasibuuna bianfusihim. In sha Allahu tacaala baabka casabada ayaynu ku gaari doonaa. Halkaasina waa 11 dumar ah oo dhaxalka qaadanaya. Marka 11-kaa dumarka ah waa laisku waafaqay dhammaan inay dhaxal leeyihiin, marka laga yimaado iyada lixaad, aljadda alatii hiya umu abilab, oo taa ijmaac yani kumay sugnaan dhaxalkeedu. Waa qowlka raajix ee xooga badan, dhaxalka way leedahay. Laakiin 10-ka kale waa laisku waafaqay inay dhaxal leeyihiin. Ayadaasaa khilaaf ka taagan yahay, waana qowlka saxdaa inay dhaxalka ku jirto, sheekhaana keenaya insha Allahu tacaala. Thaalithan, anwaacu lirthi, dhaxalka noocyadiisa. Iminka waxaa lainoo sheegay raggii dhaxalka qaadanayay iyo dumarkii dhaxalka qaadanayay. Halkaa intaynan dhaafin, markuu qof dhinto, ragga dhaxalka qaadanaya dhaxalkiisa leh waa wixii ragga 15-kaa nin mid ka mid a waa inuu noqdaa. 15-kaa nin haddii la waayo una ku jirin qofkani dhaxal ma laha. Qofkan dhaxalka leh hadduu gabadh yahayna, waa in 11-kaa dumara waa inay ku jirtaa. Haddayna 11-kaa ku jirin, dhaxal ma laha. Nin kastoo dhaxal qaadanaya 15-ka waa in laga helaa. Kuwa dhaxlayaa gabadh ha ahaado ama nin ha ahaado, waa inuu 15-kaa ku jiraa. Gabadh kastoo dhaxal qaadanaysaana waa inay 11-kaa ku jirtaa. Qofkay dhexlaysaa gabadh ha ahaado ama nin ha ahaado, inta hadduuna ku jirin dhaxal ma laha. Oo dee dadkii intaa ku jiray meesha joogay ba dhaxalkii la siinayaa, allahuma ilaa in la waayo mooyaan, oo dhawal arxaam kuwa la yidhaahdaa goordhow meesha yimaadaan, waa dadka kale ee qaraabada ah ee 15-kaa nin aan ku jirin, 11-kaa dumarkaana aan ku jirin. Thaalithan, anwaacu lirthi, dhaxalka noocyadiisa. Dhaxalku waa noocyo. Markuu qofku dhaxal qaadanayo, dhaxalkiisan uu qaadanayaa noociisu waa noocye, dhaxalkiisa nooca uu yahay waa noocye, waa dhaxalka noocyadiisa. Alirthu nawcaan, dhaxalku waa laba nooc, fardun wa tacsiib. Waa nooc fardi ah iyo nooc tacsiib ah, waa labada nooc. Fardi maxaa loo jeedaa? Tacsiibna maxaa loo jeedaa? Sheekhaa inoo soo wada insha Allahu tacaala. Fardi waxaa loo jeedaa inuu qofku wax jaan go-an qaato oo la yidhaahdo dhaxal baad leedahoo dhaxalkaagu waa intaa, waxbaa loo jaan goynayaa, waxbaa loo qadarayaa. Xoolaha marka laba loo qaybiyo qeyb baad leedahay, marka saddex loo qaybiyo ayaad qeyb leedahay, markii afar loo qaybiyo ayaad qeyb leedahay, marka sideed loo qaybiyo ayaad qeyb leedahay. Waa fardi, waa wax jaan go-an. Intaa u jaanta go-an ee loo qadaray kamana badsanayo kamana yaraysanayo, allahuma ilaa mas'alat alcawl iyo mas'alat alrad. Laba goor baa dhacdo, marna uu qofku ka badsan karo, marna uu ka yaraysan karo, oo cawl iyo rad baa la yidhaahdaa. Kitaabka xaggiisa dambe ku imanaysaa insha Allahu tacaala. Tacsiibkuna waa qofku inuu dhaxal qaadanayo, laakiin wax jaan go-an ma laha. Ee mararka qaarkii waxa dhacasa xoolaha oo dhanba inuu keligii qaato. Mararka qaarkii waxa dhacasa qofkii wixiisa loo jaangooya hadduu meesha joogo, markuu intiisa qaato inta soo hadho dhan buu qaadanaya, ama ha u yaraato ama ha u badnaato. Mararka qaarkii qaar ka mid ah waxaa dhacda, dhammaan maahee, inay waxba waayaanba oo iska tagaan, isagoo guud ahaan dhaxal lahaa ayaa dhaxalkii ka dhamaanaya oo wax usoo hadhay baan jirinba. Axkaamu alcasaba, alcasaba binafsi, wayn gaadhna insha Allahu tacaala. Marka fardiguna waa wax jaan go-an inuu qofku qaato, tacsiibkuna wax jaan go-an qofkuma qaadanayo. Lianna marjica irthi araximi liwaaxidin minhuma. Wuxuu sheekhu leeyahay raximka waa dadka waxa weeya iyagu aan ku jirin 15-kii nin ee lasoo sheegay iyo 11-kii dumarka ahaa ee lasoo sheegay ayaa dhawul arxaam la yidhaahdaa, oo kuwa raximka iyo qaraabada oo saaxiibka ah ee fardina iyagu aan marka hore lahayn, tacsiibna aan lahayn. Kuwaasi hadday wax dhaxlaan oo yimaadaan meesha, way dhacda inay yimaadaan, inta kuwii ahlu fardigaa la waayo, ahlu tacsiibkana la waayo, ayaa iyagu booska ay buuxiyaan. Kuwaasi dhaxalka ay qaadanayaan halkuu u noqonayaa liwaaxidin minhumaa, fardiga iyo tacsiibka mid ka mid ah un weeyaan. Oo haddii dawal arxaamkii kale 25-kii qof ee lasoo sheegay ama 26-kii qof ee lasoo sheegay, waxa weeyaan Dadkii aan ahayn hadday meesha yimaadaan, dhaxalkoodu wuxuu noqonayaa un fardiga ama tacsiibka, oo qaarkoodna ahlu fardiga xaggoodii bay galaan, qaarkoodna ahlu tacsiibka xaggoodii ayaabay galaan. Wa ama alwaarith, qofka dhaxalka qaadanaya miya, facalaa halaathati anwaac, isagu waa saddex nooc. Duu fardin, waa qof fardi jaan go-an qaadanaya. Wa caasib, iyo qof waxaan jaan go-nayn qaadanaya. Wa duu raxim, iyo mid raxim iyo qaraabo u saaxiibo, isagu marka hore dadka dhaxalka qaata kuma jiro, laakiin duu fardiga iyo caasibka haddii la waayo ayuu meesha yimaadaa. Haddii caasib la waayuu meesha imanaya, duu fardina la waayo ayuu isagu meesha yimaadaa. Marka waa qof fardi u jaan go-an leh marka hore, iyo qof caasiba oo hadhaa qaadanaya waxaan jaan go-nayn lakin waxbuu qaadanayaa, iyo qof labadaa midna aan ahayn, laakiin labadaa marka la waayo isagu meesha yimaado, qaraabadii kalaa sida abtiga iyo inankaagu, inantaadu inankay dhasha iyo inantaadu inantay dhasha iyo dadka dhaxalka qaadanaya 15-ka nin iyo 11-ka dumara, kuwaasi kuma jiraan, laakiin kuwaa marka la waayo ba iyagu booskoodii soo fadhiistaan. Marka dhaxalka noocyadiisu waa labadaa, fardi iyo tacsiib. Dhaxlaha oo waaridkaana waa duu fardin iyo qof caasiba iyo duu raximin. Kadib sheekhu su-aalo, as'ilo iyo tamaariin ayuu bixiyey ay habboon tahay in laga shaqeeyo si markaa loo fahmo oo waxa weeyaan loo sugo masaa-isha kitaabka inoogu qoran. Halkaa baabkii labaad baa ku dhammaaday. Albaab athaalith waa baabka saddexaad. Baabka saddexaad, alirthu bilfardi. Alirthu bilfardi waa in wax lagu dhaxlo fardi iyo wax jaan go-an. Hadda waxaa lasoo sheegay dhexalka in loo qaybiyo laba, fardi iyo tacsiib. Fardi waxaynu nidhi waa inuu qofku dhexal qaato, wuxuu qaadanayaa uu jaan go-an yahay. Tacsiibna waxaynu nidhi waa inuu qofku dhexal qaato, laakiin wuxuu qaadanayaa ma jaan go-na. Wuxuu sheekhu halkan kaga hadlayaa baabkaa saddexaad biidn illahi tacaala dadka qaata dhaxal jaan go-an dadka qaata. Kadib wuxuu inoo sheegayaa waxa weeyaan fardi maxaa loo jeedaa? Waa inuu qofku qaato nasiib iyo qadar jaan go-an oo sharcigu jaan gooyey oo qof gaara uu leeyaho una qofku ka badsan karayn hal mar mooyaane, baaburad. Isla markaa qofku uuna ka yaraysan karayn hal mar mooyaane, waa baab alcawl. Labadaa goor buu marna ka yaraysan karaa, marna uu ka badsan karaa. Waa fardi waxaa loo jeedo. Furuudda jaanta go-an, fardiyada la jaangooyey, waxyaabahan la jaangooyey ee la yidhi qofkaasi intaasuu leeyahay, kana intaasuu leeyahay, kana intaa la jaangooyey, waa imisa? Imse nasiib oo jaan go-an ayuu sharcigu sheegay oo dadkii dhaxalka qaadanaya u sheegay? Wuxuu u sheegay lix fardi. Nisfi, inuu qofku qaato xoolaha kala badh. Dadka qaar baa xoolaha kala badh qaata, laba marka loo qaybiyo bay meel qaadanayaan, kaas waa annisfu. Kalabaadna waa alrubcu, afar meeloodow meel, afar meeloodow meel buu qaadanaya, saddex buu ka tegayaayo meelun buu qaadanaya. Midna waa athumun, sideed meeloodow meel, sideed marka xoolaha loo qaybiyo meel buu leeyaho, toddobuu ka tegayaa. Athuluthaan, saddex meeloodow laba, xoolihii saddex baa loo qaybinayaa meelood, laba qaybood buu qaadan, meel buu ka tegayaa. Athuluth, saddex meeloodow meel, xoolihii saddex baa loo qaybinayaa, meel buu qaadanayaa, labuu ka tegayaa. Assudus, lix meeloodow meel, xoolihii lix baa loo qaybinayaa, meel buu qaadanayaa, shan buu ka tegayaa. Lixdaas sharcigaa sheegay oo kitaabkay ku nasgaraysan tahay, waa furuud muqadara fi kitaab illaah. Mid toddobaad baa jiro, thuluthulbaaqi la yidhaahdo, oo isaga ijtihaadkii Cumar buu ku sugnaaday radia allahu tacaala canhu, saxaabaduna way ku waafaqeen ridwaan ullaahi calayhim. Thuluthulbaaqi ayaa la yidhaahdaa. Waa thuluthulbaaqi, waxay macnihiisu thuluthulbaaqi waxa weeyaan mas'alo ay iskugu yimaadeen zawj um ab amba zawjatun um ab ayaa marka dhaxalka la qaybinayo zawjkaa wixiisa la siinaya, Ama zawjada ayaa xaqeeda la siinaya. Baaqiga soo hadhay, inta soo hadhay ee ka soo hadhay zawjku wuxuu qaatay, ama ka soo hadhay masalada kale zawjadu intay qaadatay, baaqigaa soo hadhay ee saddex meelood loo qaybinaya. Meel ka mid ah baa laga saarayaa, hooyadoo dadka meesha jooga ka mid ah baa la siinaya. Thuluthulbaaqi baa la yidhaahdaa. Thuluthulbaaqi waaxay? Waa baaqigii ka soo hadhay zawjka ama baaqigii ka soo hadhay zawjada, thuluth saddex meelood inta loo qaybiyo meel in laga saaro. Xoolaha marka saddex meelood loo qaybinayo, mar xoolahoo dhan baa saddex meelood loo qaybinaya, marna xoolaha inta qeyb laga saaro intii zawjka ama intii zawjada ayaa baaqiga soo hadhay laga saarayaa saddex meeloodoo meel. Marka way kala badanayaan, way kala badanayaan. Hadda tusaale ahaan haddii xoolaha oo dhan lix loo qaybiyo, lix meelood haddii loo qaybiyo oo lixdaa meelood thuluth laga saaro, saddex meelood oo meel haddii laga saaro, lix haddaynu saddex u qaybino dee laba inoo soo hadhaysa. Lix haddii saddex loo qaybiyo waa laba, labadaasaa la siinayaa hooyadii. Tusaale ahaan hooyadaa qaadatee waa thuluth, dadka thuluthka qaato hooyadaa ka mid ah. Marka lix xoolihii markii loo qaybiyey ee thuluth laga bixiyey saddex meelood oo meel labay noqoto, hooyadii baa qaadatay. Kaasi waa thuluth, waa thuluth dhammaystiran, thuluthun kaamil. Thuluthulbaaqigu waa maxayna? Xoolihii lixda ahaa ayaa saddex laga bixinaya. Saddexdaa waxaa la siinayaa tusaale ahaan zawjkii baa la siinaya, waxaa la siinayaa zawjkii. Maxaa soo hadhay? Saddex. Saddexdii soo hadhay ayaa thuluth laga bixinaya, saddex baa loo sii qaybinayaayo qayb baa hooyadii la siinaya. Saddex marka saddex loo sii qaybiyo waa xabad, xabadda waxaa qaadanaysa hooyada. Marka hooyadii marna waxaa la siiyey thuluth dhammaystiranoo xoolihiibaa saddex meeloodoo meel laga siiyey, marna xoolahoo dhan lagama siinine baaqi soo hadhay baa saddex meeloodoo meel laga siiyey. Thuluthun kaamil iyo thuluthulbaaqi saasay ku kala duwan yihiin. Thuluthulbaaqiguna waa fardiga toddobaad oo waxaa qaadata hooyada laba mas'alo oo alqaraaweyn la yidhaahdo, oo ah zawj um ab iyo zawjatun um ab ayaabay kala tahay. Halkaa intaynan dhaafin oo cashirka aynan akhrin, haddaynu in yar dib ugu noqonno alwaarithuuna min alrijaal iyo alwaarithaat min annisaa, waxay u kala baxayaan qaar fardi qaadanaya iyo qaar tacsiib qaadanaya ayay u kala baxayaan. 15kii nin qaar ka mid ah fardi un bay qaataan oo tacsiib ma qaataan. Fardiga hadda in sheeganayo jaanta go-an bay qaadanayaan, wax jaan go-an bay qaadanayaan. Waxaana fardi qaadanaya oo wax kale aan qaadan zawjka iyo akhli um oo dakar ah, zawjka iyo alikhwa lium. Nacam, zawjku wuxuu qaataa fardi, wax kale ma qaato. Ikhwa lium waa walaalaha meydka ee xagga hooyo, walaalaha xagga hooyo, walaalaha meydka ee xagga hooyo, kuwaasna waxay qaataan fardi, rag ha ahaadaan ama dumar ha ahaadaan, iyaguna waxay qaataan fardi bay qaataan. Qolna waxay qaataan tacsiib oo keliyaata, waxa weeyaan zawjka iyo ikhwada lium marka laga yimaado, jad iyo abna laga reebo inta soo hadhay, zawj iyo akh lium, zawj iyo akh lium, labadaas iyagu waxa weeyaan fardi keliyaata. Ab iyo jadna ka reeb, inta soo hadhay ayaa waxay qaadanayaan tacsiib keliyaat, waxay noqonayaan 11 qof. Qolna fardina way qaataan, tacsiibna way qaataan, waa aabbaha iyo jadka. Fardina wuu qaataa aabbuhu, tacsiibna wuu qaataa, jadkuna waa la mid. Nacam, markaa qolo fardi keliyaata qaadatay. Xagga ragga markaan joogno markaa waa zawjka iyo akhli umka, dee dekarka. Maanta alwaarithuun baa laga hadlaya, rijaashi baa laga hadlaya leenahay. Iyo qolo qaadatay fardi iyo tacsiib labadaba, waa ab iyo jad. Iyo qolo tacsiib kaliya leh, waa inta kale ee soo hadhay. Dumarka marka la joogana, dumarka marka la joogo, dumarka meesha inoogu qoran muctiqada ugu dambaysa iyadoo tacsiib un bay qaadataa oo fardi ma qaadato. Waa qodob. Akhawaadka shaqiiqaadka iyo akhawaadka Liab fardi bay qaataan, tacsiibkana way galaan, oo casaba bilghayr iyo casaba maca alghayr bay soo guda galaan. Inta kale soo hadhay waa asxaabu fardin, asxaabu fardin bay noqon inta kale. Waa 11kii dumar ahaa. Muctiqadu iyadu waa casabo keliya, tacsiib un bay wax ku dhexshaa. Waa qodob. Akhawaadka shaqiiqaadka iyo akhawaadka liabna labadaasi fardina way qaataan, tacsiibna way qaataan. Inta soo hadhayna fardi un bay qaataan. Waa markayn ku tadbiiqino waxa weeyaan fardiga iyo tacsiibka dhexalka noocyadiisa loo qeybiyey. Halkaasaan kasii bilaabana insha Allah darsiga dambe. Wallahu aclam waaxkam, wabillahi towfiiq.